Garan maayo ayaa maalin walba nin doorkoodii laga dilay. Waa dadka yagan yaa laayay. Hadraawi nin la yidhaahdo ayay fidmadanina ka bilaabatay ugu dambeeyey. Waxaa la yidhahda un dad madax duuban. Dee dadka madaxood ila dad bay ahaayeen, iyo xagay ka yimaadeen? Ciidan baa jooga, hadday tahay sirdoon, hadday tahay bolice, hadday tahay military, waaba bayskii dhammaa ee laysugu yimi. Digaagad looma qaban. Maalin dhowta dad baa la qabtay, suuqay maraya, inan yaroo Warsangeliya iyo inan yaroo Dhulbahantaa ayaa inta lasoo qabsaday la doonaya wixii kiis dhacay ee 20-ka sannadood soconaya, dhowr iyo tobanka sannadood, in dhakada laga saaro oo la toojargareeyo oo layaa qirta wax alaale waxaanu geysan, oo la toojargaraynayo, laydh triig lagu qabanayo. Waa carruur. Taasi waa midoo waxa weeye, ama Dhulbahanta isaga gaasa laysugu dhiibo ama wax kale ha laysugu dhiibay, in fidmadaasi ay ka imanayso magaalada Hargeysa iyo carriga Isaaq. Runtaan anigu idiin sheegaya, ama iyaga ha laysugu dhiibo oo Dhulbahanta Dhulbahantaa dile, laakiinse in dad ay ka imanayso magaalada Hargeysa. Waayo waxaan la beegsanayaa waa dadka wanaagsan ee jecel inay noqoto, ay dad noqdaan reer Sool amase reer Lascaano. Been yaan Ilaahay loo sheegi. Meesha waxaa haysta Hargeysa wax allaale waxay arkaan inay ka fikrad duwan yihiin oo dadkoodii raadinayaan. Waa Qamalaf Cabdiraxmaan Muuse. Markaa marka midi waa Isaaq, midina waa Dhulbaante. Midi waa Isaaq, midina waa Dhulbaante. Isaaq kale yaanan odhane, waa maamulka ile waa dad Isaaqahe reeray ku abtirsanayaane, waa maamulka oo waa Isaaq, midina waa Dhulbahante. Midi waa Isaaqoo dhul Dhulbahante ama dhul Hartiye inoo noqon maayo xuduud. Ma Ilaahay ha laga yaabo, xuduud inoo noqon maayo, ictiraafna wallahi inoo noqon maayo ummad dhulkeed. Ninka jecel ii sheega ee maanta doonaya Hargeysa nin Majeerteeni intuu yimaado uu yidhahda waa kugu xukumaya, bal ii sheega ninka yeelayo. Ila reer Hargeysa waa ku jirtaani, ninka yeelayow gacanta ii taag. Haddaba waxaadan yeelayn nina yeeli maayo, ogaada. Waxaadan adigu yeelayn nin yeelayaa ma jiro. Ninka doonaya nin Mareexaani inuu Hargeyso ku maamulaa ee doonaya inuu yidhaahdo waa Somaliland, wallaahi ma jiro. Idinkaa isku qabsada maayarada oonaya Ciidagalaa haysta, Saxaaq baa haysta, hebel baa haysta, hebel kalaa haysta, santeelkaa laga qaaday, waa caynkan. Been yaan Ilaahay loo sheegin. Horta xaqiiqada aan u foorarsanno. Taad idinku iska diideen gudaheeda ayaan dad kale ku samaynaya, wallahi cid yeelaysaa ma jirto. Taasi waa qodob oo waxaan leeyahay ciidamadaa jooga ee Isaaqu baadil bay ku joogaan, baadil bay ku joogaan, dulmi bay ku joogaan, hagardaamay ku joogaan. Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Bal ummad yahay Soomaaliyeed ka makhraati ahaada. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahantay haddaba annagu inaanaan shaqo ku lahayn oo kaana lagu laayay maamulkani Isaaq ha ahaada wuxuu doonaya markaanu diidnay, kaasoo nalagu dilay, kaa oo lala yaacayaa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaababa lagu dilay oo aad ogtihiin. Marka wax allaale wax shaqo oo aanu ku leenahay haddaanu nahay shacabka Isaaq ma jiro. Waa xukun niman qaaxa ah oo SNMna cuqdad u qabay, Soomaalinimana cuqdad u qabay, Isaaqna cuqdad u qabay, oo aan dal iyo dowlad toona doonayni, doonaya inay dadkan xoog ku toojargareeyaan. Foormiilo yaroo ina Cumar Geeloo soo dhiibay lagu shaqaysto. Runtaan anigu idiin sheegaya, shaqo kuma lihin. Markaa Dhulbahantow, ama cirka saalis la taga maamulkiina ama maamul samaysta, shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay ma jirto.
Ciddii halkaa ku dhimataana ee aa ku dishaana Isaaqi waa dameer baktiyey. Durbe saddex baa disheen, waa dameer baktiyey weyi. Gashi iyo godobtoona male, waayo degaankiinii baa laydinku soo doonta. Waa seengareey. Gashi iyo godob ay leeyihiin ma jirto. Saddexdaa askariyaa cunteen, waa macal salaama. Runtaan anigu idiin sheegaya, waa baadil waxaa idinkula joogaan. Boqolaal haddaad dishaan waa disis wey, waayo jihaad wey. Waa naftiinnii, maalkiinnii, degaankiinnii baa laydinku soo doonta. Shaqaanu ku leenahay ma jirto, shaqaanu ku leenahay ma jirto. Wix allaale wixii idinku yimaada iyo wax allaale waxaa ku dishaan waa dismis. Kii idinka dhintaana waa mujaahid. Waxaan kaloo arkayay niman le arrinkan indhaha ka qarsan mayno oo waa daaroodiye oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan. Wax Isaaqiye ah oo meeshaa ka socdaa ma jiro. Nimankani Isaaq bay siiri ku dileen, Isaaq baa siiri lagu laayey. Anigu runtaan idiin sheegaya, wax allaale wax Isaaqa iyo wax meeshaa ka socda ma jira. Waa niman guruubah oo isa soo urursaday oo doonaya dadkaa masaakiinta ah ee dhinac walba le magaalo kastaba inay addoonsadaan. Siidhi baana lagu laayay. Idinka dhagax baaba la ordaysaano aa ku garaacaysano, qaar baaba meyda idinka. Marka waxaan idin leenahay, haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad aad noqonaysaan waxaad doontaan, idinka idin taalla. Waa khalad, waa baadil, waa dulmi waxaa laidinkula joogaa. Ha layskaga soo baxo wixii islaamo, wixii islaame aan Dhulbahante ahayno ama aan Harti ahayno, Laascaanood iskaga bax iyo gobolkaas Sool. Runtaan anigu idiin sheegaya, degaankeenna inoogu sokeeyaa waa Og. Wixii Oog dhaafsan shaqo kuma lihin annagu. Wixii Oog dhaafsan shaqo kuma lihin. Waxaan arkayay salaadiin Isaaqa, suldaanka guud ee Suweeriyadda Cabdiraxmaan Good nin la yidhaahdo oo suldaano, suldaanka labaad ee meelaa Garxajis een ah Abar Yoonis, Maxamuud Guuleed oo hadlayey oo fidmada, fidmada, fidmada. Hadda waa nimankii u tegay albaabada laga xidhay ee yidhi war doorasho waddankan ka qabo. Waxaan idiin sheegayaa, dad baa salaadiin u tihiin, xaquna caad kuma qarsoona. Inaad xaqa ka hadashaan oo aad tidhahdaan shaqo kuma lihin, ninkanina wuu ku gardaran yahay, dadkaa la laaynayo ayay ahayd. Ee maaha inaad tidhahdaan Isaaq ma jooga iyo Isaaq baa maqnaa iyo sidanay ahayd iyo waa laga wanaagsan yahay. Inaad xaqa ka hadashaan bay aad tidhahdo waxaa Laascaanood maatada lagu samaynaya iyo masaakiinta, carruurta iyo dumarka waanu ka xunayn, waana khalad, ha lagana baxo ayay ahayd. Laakiinse waddadeedii maydaan marino, sulxis baa geliseen. Ninkii aad albaabada idinka xidhi waayeen, meeshan sharci baa shaqeeya, sharci baa shaqaynayuu idin yidhi. Odayaal way dhammaadeen ayaa laydinku yidhi. Odayaal way dhammaadeenoo sharci baa jirto, dowlad baa jirta. Inaad arrinkii uu idin yidhi ka sheekaysaan bay ahayd. Aad tidhahdaa ninkani waxaanu wada waa baadil, waa dulmi, kulama soconno, ma nihin, nabadgelyada ma jirto, ummaddaa waddankoodii ha looga soo baxay ahayd. Wax kale inaad ku wareegtaan wallahi maya, hadalkalkiisa loogu tagaa waana khalad. Arrinkanina Daarood iyo Isaaq maaha, Daarood iyo Isaaq maaha. Arrinkan waa dictator aan Isaaq aqoon oo Daarood aqoon oo Islaam aqoon oo mato aqoon oo kursi inuu ku fadhiyo oo inankiisa yari ku toojargareeyo dadka unbuu fadhiyaa meesha. Waa simple as that. Iyo group isa soo urursaday oo ina Cali Koore ku jiro, Sarajoog Kuxaar, ina Humbuni, waa ogtiin ina Humbuni xitay Dhulbahantii baan is aqoon oo yidhi nin baa soo araartay oo wuxuu yidhi nin aabbihii magac lahaan jiray, nin aabbihii dee biidhiqaate ahaa, isna hadduu biidhiqaato noqdo waanu qaadanaynaa, laakiinse nin aabbihii haliyay ahaan jiray oo isagu wax kale noqday biidhiqaate waxaanu qaadan karna maaha. Xitaa Dhulbahantii baan isgaranay. Cali Koore waa awowgii, Muu dhalin ninkan. Aabbihii waxaa la odhan jiray Humbuni, 2 sannadood ka hor buu dhintay. Dhulbaanta waa ogtiin. Humbuni xitaa tale lama weydiin jirin, wuu lumi jiray, meelahaas ku amban jiray. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dee nin miskiina buu iska ahaa. Isagana waxaa la yaa sarajokuxaar fulaynimaal ku gaadhi. Cali Koore wow awow, haddayda idinkiiba isgaranayn, maxaanu idiin samaynaa? Marka ina ninka lagu yidhaahdo ina Cali Koore uu yidhahdo Dhulbahantaan matelaya, Ilaahay miyaanu ahayn reer uu rogayo, reer Ilaahay rogayo oo rafacaya oo sarajokuxaaru yahay, oo aan idinka sheekeeyey 1986 odaygii miskiinka ahaa ee Muuse Carre ee baska hooye iga qari dhowr iyo labaatanka kursiyaa la soo degay ee Berbere marka soo degay uu qaatay ee ina Cadceed ka soo reebay ee markaana uu daydag ahaa kabtanka. Miyaan idinka sheekayn? Soo niga idinka sheekeeyey. Markaa waxaan leeyahay wixii dhintay waa ehlo janno, waayo naftoodii iyo maalkoodii iyo degaankoodii iyo cindigoodii iyo dadnimadoodii baa lagu soo weeraray. Waa ehlo janno weeye. Culimadoodii baa la dilay oo shiikh laga sheekeynaya darkiisa. Markaa waxaa lagula joogaa waa baadil, baadil wey. Imikaba wixii diraystay Habar Jeclo iskaga baxa. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada, bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Waxaa dhacay haddaba intaasi waxa weeye Laascaanood iyo fidmada ka socotay inaanaan shaqana ku lahayn, kulana socon, ka xunnahayna, lana jira iyaga. Taasi waa Dhulbahanta, waanu idinla jiraa oo shacabka Isaaq ba idinla jira. Kaasaa lagu laayey, kaasaa lagu laayey kaa oo ay la yaacayaan ayaa sniper loo soo diray. Bab bab waa adiga arkay Hargeysa. Cid tidhi ha la soo qabto wixii dilay ma jirto. Markaa waa xoog. Hadda eeg, Isaaqii buu sidaa ku samaynaya. Waaba se dee Dhulbahanta oo laydin aanaynaya Daarood iyo Siyaad Barre iyo markaa midaan leeyahay Dhulbahanta waxa weeye, eeg, hadday cambaashayaal tahay iyo hadday tahay ina Humbunne Cali Koore dila. Markaad dishaan cid idiin imanaysaa ma jirto. Bal imika lacag buu soo qaaday oo Dhulbahantii buu kala gurayaa ina Cali Koore. Intuu shir jaraa'id qabtay buu yidhi gacan saddexaad baa nagu jirta. Gacanta saddexaad dee waa isaga, waa waxaanu fidmadanu Hargeysa ka soo qaadayo. Ma gacan saddexaad ee kala timi? Midda kale, laba nin ba isu gabiyi jiray oo isku reera ayaa midba reer buu u gabiyi jiray. Midu in sayrkiisa hoosuu u gabiyaa, midna jifo yaroo ka yara sarraysuu gabiyaa. Aan idin kala qaadee, waa nin geelqaad ahaa oo la odhan jiray, labada nin waa ilmaadeerogow, nin geelqaad ahaa oo la odhan jiray Faarax Laanjeer ayaa wuxuu u gabiyi jiray iska daaya reer raagaa hoose. Dubbad Xiirayna wuxuu u gabiyi jiray reer Daahir. Maalintii dambe ayaa Dubbad Xiiray wuxuu yidhi Laanjeer, wuxuu yidhi Laanjeero, niyow maxaad reerka ugu gabaydaa? Wuxuu yidhi hadda Dubbad Xiire reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa. Ereygu halku saasuu ku soo baxay, soo ma ogidin? Isaaq ma jeerteen ayuu shisheeye u yaqaano nin hartiya, iyagina way sisaaqsanaya. Ma jeerteena waxaa laleeyahay Dhulbahante waxaa laynaya ma jeerteen. Waxaa la doonaya walaalkii in lagu diro, ama ha islaayeen ama ha isrogeen. Waa laba ninoo walaalaa, Awal iyabaa siman iyo Harti, Muuse Sheekh Isxaaq iyo Harti baa siman, Garxajis iyo Harti baa siman. Marka idinkuna waxaad doonaysaa inaan wax wada xaalisataan, isagana kala socdaan. Marka ama ha is dileen ama dhul ha wada yeesheen ama ha is dulmiyeen, iyaga u taalla. Shaqa innaga inoo taalla maaha, shaqa innaga inoo taalla maaha. Waa wuxuu yidhi Hurre, hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogi ee hartiyow har lagu yidhi iyo hawraan ma guurtaa muu kala reebo.
Hadday hooyaday tahay buu amba haybta kama fogi. Marka Dhulbahante waxaan leeyahay, ninkii kaa nagu dilay idinkana oo Daarood idinka urinaya, shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa self defense, dagaal ba idin furan, jihaad ba idin furan. Meel allaale meeshaad doonaysaan degaankiina la taga, ama maamul samaysta, ama waxaad doontaan samaysta, dhulkiina idinka u xora. Waxaanu ku joognaana waa baadil. Annaguba bal nin Dhulbahantii hadduu yidhaahdo Burco ayaan haysanaya, nin yeelaya mid ku jira? Waa maya wey. Berbera oo Isaaqoo dhami wada dego yaa Ciise Muuse sheegta uu yidhahdo annagaa leh. Wax laynaga yeelayo iyo wax ummadi qaadanayso Lascaanoodna markaa innagaa leh. Berberadaynu wada degi jiray ayaa laleeyahay Habar Jecle ma degaan ma noqonaysa, guba degaanka Habar Jecle hala gubo. Markaasaad doonaysaa Laascaanood inaad tahay xuduud baan soo xidhanaya. Goorma awowgaa ku luma aanu ka soo heli doonaa. Ha laga baxo dhulka Dhulbahante sida ugu dhaqsaa badan leh. Nin allaale ninkii ay ku dileen ee Isaaqi gashi iyo godobtoona male. Ogaada, gashi iyo godob uu leeyahay ma jiro. Annagu shaqo kuma lihin. Habar Jeclo waanu sheegna. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow baa la hadlay oo yidhi iskaga baxa inamada Habar Jecle ee askartaa, iskaga baxa. Waana laydiin sheegay, layma sheegin ha odhanina, iigu soo celi ha odhanina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhartay, dameer baktiyey baa tihiin haddii aa ku dhimataan degaan aydaan lahayn oo ummad islaam ah degaankooda aa hub la tagteen. Wallahi dameer baktiyey baa tihiin. Habar Jeclo, iskaga baxa, iskaga baxa. Layma sheegin iyo iigu soo celi garan dambe annagu garan mayno. Waa baadil, waa dulmi, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ogaada, iminka waa maqraati Ilaahay ka ahaada. Taasi waa qodob. Wax laan la yidhaahdaa oo Dhulbaanta ii noqonaya ama xuduud ii noqonaya wallaahi ma jirto. Deriska iyaga wallaahi baan dulmi lagu sheegay. Haddii aad isaaqiyeysaan ama muhuun muhuunaysaan, wax annaga naga soconaya maaha. Taasi waa qodobo, waa Laascaano. Nimanka Daaroodinayna waxaan leeyahay, meesha Daaroodiye maaha, meeshan Daaroodiye maaha, dulmi baa ka socda. Daaroodkii baa la socda, weyne Qambi baa ka mid, ina Cali Kooraa ka mid a, ninka ciidankaba haysta weyne Cambaashi. Maanta ina Cambaashe hadduu Dhulbaante u tago waa lagu kala dareerayaa meesha. Ina Cambaashe maanta hadduu Dhulbahante ku faylo, wallaahi bilaahi tallaahi Isaaqoo yaacayaan intusaya oo kabahaygii mee ka dhacday, aaway kabahaygi ay ka dhacday baan idin tusaya. Ogaada, markaa ma aha Isaaq idinku soo duulay. Ninka ciidankaba haysta, jananka ciidanka waa ninkaa. Taasi waa qodob oo waa Lascaano. Waxa dhacay dabadeeto, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka hadlay. Markuu ka hadlay wuxuu ka dhiidhiyey maatadaa laa reer Laascaanood ee la laynayo ee lagu soo duulay ee daciifnimada loola tegey ayuu ka dhiidhiyey oo uu la hadlay reerkiisa. Uu yihi war ka baxa. Mid baan idiin sheegayaa markaa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa nin Habar Jeclaa, waa boqor Habar Jeclaa ama boqor Soomaaliyeed ba dhaha, sidaa doonta inta ku dhaka. Laakiinse waxaa dhalay Harti, waa abtiyaashii, waa dhiiggiisii, waa abtiyaashii. Waxa dhalay Harti oo Dhulbahantaa dhalay oo Jaamac Siyaad baa dhalay. Isaga oo ay warranty u gooyeen oo doonayaan inay xidhaan ayuu geeridii garaadka intuu yimi ayuu aaskiisi ka qayb galay, oo dabata kii caanshubkiina uu ka qayb galay, waa kii ka noqday. Garoowe ayuu building ka iibsaday. Hadda waa gurigii hooyadii. Markuu ka iibsaday ayaa waxa soo hadlay saddex nin baan maanta idiin sharaxaya caadi oo soo aflagaadeeyey ninkaa. Saddexdaba halkan buugga madow bay ku qoran yihiin. Aan ugu horraysiiya ninka Bahood ee lasoo karaystay yidhi dil baan ku xukuma. Aan idin horta kaa idinku bilaabo. Ninkaasi waxaa la odhan jiray magac markiisii hore, hadda dhegaysta, Guray Jaamac Jaamac Qaxar baa la odhan jiray. Waa nin baha ah. Haddee dhegaysta, waa ninka lasoo kiraystay ee miidiyaha joogaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo ee Biciide ee baha aha. Ninkaasi haddaba inta dhibaato galay baan idiin sheegaya. Naaleeye Axmed reerka lagu yidhaahdo geel buu ka dhacay. Geel laba lugood nin la yidhahdo geel ka dhacay. Hadda dhegaysta, geele weli geeli uu soo dhacay weli alaankaa waa laysku haystaa. Wuxuu dilay markuu geelaa dhacayay nin Naaleeye Axmede, weli magtii lama kala qaadan. Way ka soo waaday. Hadda dhegaysta, way ka soo waadayoo wuxuu weeraray ido. Wuxuu ka haystay nin basambuura, ida meel daaqaya. Hadda egeeg, waa ninkan cumamadda inoo sitaan idiin sheegaya. Ida meel daaqaya oo dad leeyahay intuu ninka haystay buu weeraray. Rasaas baa lagu soo riday. Rasaas markii lagu soo riday ayaa isaga iyo ninkii kala carareen. Ninkii la socday ayuu cadowgii moodo, markay ayaa kala galeen ninkii buu dilay. Alaankaa Basambuur magtii buu ku haystaa. Hadda waa ninkii Basambuur wuu cararay, Xamar buu tegey. Inan xildhibaanada oo basambuura ayuu halkii ku kufsada. War dee ila dhegaysa horta, halkaasay iskaga qoran yihiin. Nacdal nacdali dhashay kasta oo soo gasha waxaanu haynaa faylasheedii. Bal hadda dhegayso, Xamar buu tegey, inan basambuura oo xildhibaanada waa ka dusha ka fuulay ee kufsaday. Maxkamadda Xamar kaga socoto wuu soo cararay. Horta wuxuu dilay nin baha ah oo baarlamaanka ku jiray yaa ayuu dilay. Nin baarlamaanka ku jiray ayuu dilay oo la odhan jiray Maxamed Axmed Gurxan ayuu dilay. Inantaana wuu kufsado, wuu soo cararay. Maxaa ii haysaa? Imikana hudheel buu ku jira oo waxa ka bixiya hudheelka ku haya kii aabihii isagoo oo waalan oo kabaa gacanta ku sita uu cararay ee lalayahay guddoomiyaha madbacadda qaranka ee aan hore idinka sheegayn jiray eena bixi ku shaqaysade oo cafis baa loo raadraadinaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaasi cafis ma leeyahy. Ninka Boqor Buur Madow aflagaadaynaya waa ninka hablahooda kufsanaya ee ariga weerara ee ninkii la socdayna ku dilay. Awowgii waxaa la odhan jiray mataqaanaa? Waa ogtay, waa ku jirtaa bahow Agagas, waa in Agagas. Awowgii Agagas baa la odhan jiray, Agagas ayaa la odhan jiray. Kii ayaa cumaamad loo soo dhiibo oo la yidhi boqorkii nicay. Waada waa ninka intaa ku jira ido meel daaqaya saqajaannimo ila waa ina Agagase saqajaannimo ida meel daaqayuu intuu nin basambuura kaxaystay ayaa la weeraro, waa laga il horreeyo, waa la rasaaseeyey. Markii la rasaaseeyey baa isagii ninkii wada socday kala lumeen. Markay kala lumeen rasaas baa meel kaga soo dhacday, ninkiibuu ku riday. Ninkii la socday wuu kaga xumbaysiiyey ee Basambuur. Basambuurre waa ku jiraayo, wuu ogiyo weli magtii lama kala qaadan. Ninkii baho wuxuu ku dilay ina Gurxan magaalada Xamar. Ina basambuurana wuu soo kufsaday. Kaasi waa kaa oo ninka caynkaasa ayaa le Boqor Buur Madow dil baan ku xukumay. Boqor Buur Madow waa sidaa, kaasi waa sidaa, kaasina waa sidaa, kaasina waa sidaa. Kaasi waa ka bahood. Waxaa idiin soo hadhay ninka layaa Sabeeye, aan horena idinka sheekeeyey de. Ninkaasi waa nin Yeesif Maxamede, Yeesif Maxamed oo Habar Jeclaa weeye. Sabeeyaa la odhan jiray, magacii baa laga bedelayoo Sabayste bay yidhaahdeen. Markaa kaa ku fogaan maayo, in yarun baan odhanaya. Waa dunuubta iyadii oo nagu qarqarxaysa, dunuubtii aanu gallay unbaa nagu qarqarxday iyo waxaanu faki kaga tagnay dee.
Sabayste waa naloo muuseeyey, wayna sabeeye. Reer barya waa ku jirtaa. Sabeeye ayaa sabaysta nalooga dhiga. Waa nin Yeesuf Maxamede aan in yar ku sii yara tuqantuqoodo. Waxaa dhacay ninkaasi 60 goobood ee Samaroon leedahay ee la ootay, dee ila waa dulmiye la ootay. 60 goobood ee Maxamed Case ee la ootay ayaa iyadoo laga foodayo yuu weeraray intuu ciidanka haystay. Maxamed Casena waa ka war hela. Jilib yaroo Maxamed Casaa ayaa meesha degan, way ka war heleen, way ku soo baxeen, afarta koonay ka mareen, isagiiyo wixii la socdayba way rasaaseeyeen. Wuu luma, wuxuu u galay nimankii ula dagaalamayey ee degaankooda soo warrayba isagoo aan badan gala. Way qabteen, saddex shay hayeen. De wax dhacay garan maya. Cajaladahan Samaroon markaa Maxamed Case ka duuba, jilibkii yaraa waxay ka duubeen ma garanayno, waanu soo heli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Caaqilkiina waanu la hadli doonaa. Yidhi haddii aad aamusi weydo, intuu haddana meeshii soo taataabtay, dee haddii aad aamusi weydo cajaladii un baanu suuqa kusoo daynaynaa. Markaa miyuu isku xaaray, miyuu isku kaajay, maxay ku sameeyeen, waanu heli doonaa taana. Midda kale, ninka caynkaasa ee intuu isaga iyo gaadhigii iyo wixii la socdayba ay lumeen ee ciyaala fakinka ah, ninka Yeesuf Maxameda ee dunuubtayadii nagu qarqarxayso, isagana intaa u dhaafi maayo. Oo waad arkaysaan dee wuxuu ka hadlayey waa inkaartayadiioo nagu laba qaraxday, wayna sabeeyo calaama Ilaahay annaga nagaga muujiyey. Waxaa soo hadhay nin yidhi Ugaas Cabdilqaadir Koosaar baa la yaaba. Bal dayla eega dee, Cabdilqaadir Koosaar baa la yidhahdaa buu yidhi, waa ugaasoo isna waa Habar Awlo, waa Sacad Muuse. Nimanka xumaa u banbaxay dee. Wuxuu ahaan jiray darawal wasaaradda ganacsiga ah. Gaadhigii uu waday yuu 20 litiroo shidaala ka xaday. Shaqada sidaasaa lagaga eriyey. Naagtii afartii ciyaal aha markay gaajo u dhiman waayeen way ka yaaceen. Gabadhiisii iyo carruurtiisii daami bay ku nool yihiinoo nin gabooyaa baa dumaalay oo carruurtiisii biiliya, suulka ka bixiya, cumaadna waynoo sitaa. Hadda waa Cabdilqaadir Koosaar ninkan la yaabo ee ugaaska sheegta. Bal carruurtiisii iyo reerkiisii weydii. Gaadhigii uu waday eeg, qofku markaanu ilmo xalaal ahayn wuxuu cunaya mataqaanaa shaarkiisa. Gaadhigii uu waday ee reerka iyo carruurta masaariifta ugu soo saarayey, shidaalkiisii yuu 20 litir iibsadayoo cuna. Waa $20. Waa la ogaaday, shaqadii baa laga eriyey. Haddaba wasaaradda ganacsiga ogow, markii laga eriyey gabadhii iyo carruurtii gaajay u baktiyay, gaadhina waa iska furta. Nin gabooyaa baa dumaalay oo afartii carruur ahaa iyo kii gabooyaha u dhashay waxaba iskuulka ka bixiyay fiiga rays ka soo helayayaa iyo haama uu tubay ka soo helaya, iyaguma dawarsadaan dee. Iminkana wuxuu sheeganayaa Ugaas Cabdilqaadir Koosaar. Waa ninka caynkaas yaa laaf lagaadeeyey, ninka Boqor Buur Madow la leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, arrinkaasina wuxuu ka kacay. Hadda eege, qofku markuu xumaanta uu la u hiilinayo taasaa ka mid ah. Waxaa kale oo aan ninkan dee Yeesif ina sabeeye Doolaal waa tii la xidhay. Waxaa ka hadlay Suldaan Barre, ninkii ugu horreeye ka hadlay Suldaan Barru ahaa. Ninkii u jawaabayna ina sabeeyu ahaa. Munaafaqad iyo qabyaalad iyo qurun ina cidduu yahayna aanu garanayn in Yeesuf Maxameda yahay. Inkaaraha iyagii baa nagu laba qarxay. Saddexdaa nin saasaan idinku kala dhigay. Saddexdaa nin waa saddexda nin ee lasoo kiraystay ee ina Biixi doonayo inuu masaariifta intu ka dhigto yidhahda boqorkiina u jawaab. Ninkaa hooyadii iyo abtiyaashii dulmiga ka socda ka hadlay ayaa waxaa laga dhigayaa yaa shisheey. Hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogi, waa abtiyaashii. Hadduu Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso, Laascaanood, Boocame meeshuu doono dego, Adeer, waa gurigii hooyadii. Ninka doonaya hooyadii inay oloshow ama abtiyaashii ololow, dee adeer, mar malaa laguma kumay dhalina, meel baa lagaa hela. Ninka abtiyaashii doonaya inay balanbalaanow, dee adeer, markii horaan lagu dhalinba adeer maxaaraan ahay oo aadan naaskeeda shaqin. Markaa waxaan idin leeyahay, haddii la kala xishoon waayo oo edeb iyo anshax lagu kala joogi waayo, buug madow baa wax iskaga qoran yihin, waanu ka soo minguurinaa, saanu babliga idin keenaynaa. Bal ina sabeeyo Yeesuf Maxameda ayaa kule Cabdilla Sacad baana meela mucjiso yahay. Markaasaa lix gooboodoo dad leeyahay ayuu ku wareegaalaystaa. Ma ninkaasaa qaran iyo dad iyo dalnimo ka
Arab dulmi buu ku joogaa, Samaroon dulmi bay ku joogtaa, Ciise dulmi buu ku joogaa. Wax la yidhaahdo Somaliland oo jirtaana ma jirto. Waxa la doorashadii waxay kaga ekay 13-kii Nofembar, waana bishii koowaad kowdeedii maanta. Intaaba baadil buu ku fadhiya. Somaliland aynu ka hadlaynaa waa tee. Markaa wax laale waxaynu qorannay miyaanu gubin? Miyaan ahayn xoog baan kugu haysanaya? Waa maxay saaqiyadan lala wareegaya? Waarya, waa maxay beentani? Waa maxay saaqiyadan been tahay? Isaaq miyaan kaa lagu layn? Waar miyaan siiri lagu dilin? Siiri miyaan Isaaq lagu dilin oo koran iyo mushrik iyo daba dhaqa ku dilin? Aynaan arkay. War ka daayi dhed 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 dhed. Oo nimankii mucaaradka ahaa gaari caadiya oo loo soo diro la labadaa nin taargadgareeya, miyaydaan arkay? Xirsigaabya cero kaga takhallusi gaadhe uu isu dhigay bodyguard. Xagee lagu socdaa markaa? Waaye, xagee lagu socdaa? Miyaanay cajaayib ahayn? Ma dawlad baa jirta? Miya constitution? Miya wixii la wada lahaa diiwaan gelinayo ayaa isaaqinaya qanaayad buu ku wareegaya tii Hindiga. War meeshan iyo meeshani maaha meel, meel maaha meeshani. Meeshani meel maaha, dalla maaha, dadna la dooni maayo, dalla la dooni maayo. Gabooya xaqiisii la siin lahaa, magaadaa la siin lahaa, akishaa la siin lahaa, suraa la siin lahaa, magidaan baa la siin lahaa, Samaroon baa la siin lahaa, Ciisaa la siin lahaa, idinkaysa siin lahaa. Waxaa doonaya group yar inuu iska haysto meesha. Xaaraan caley, xaaraan caley. Markaa ma Dhulbaanta ii noqonaya aniga xuduud? Wallahi baanu ii noqonay, ana xuduud noqon maayo. Baadil baa kii dhintaa ee Isaaqba waa ehlonaar, gashiyo godobtoona male. Ninka Dhulbaanta halka ku dhigtaa waa ehlo janno, waa jihaad, waa fisa, waa Daraawiishta caadiga ahayd berigeena maqli jiray. Ogaade, kaasaa Garxajis lagu laayay, Garxajis kaasaa lagu laayay. Ya oo aad ogeydeen nin Laascaan Ceergaba iska fadhiya oo curyaana oo Habar Jeclaa la iska dilay. Siinima sidan kaas gambadh buu ku fadhiyay. Nimanka noocaas ayaa doonaya Laascaano inay nooga dhigaan meel laga qaaday, iyaguna is urursadaan, Hartina isaga kaaya dhigaan laba ajanabiya. Ilaahay ow, ma imikadaa Majeerteen iyo Dhulbaanta isku madho? Waa laba nin oo walaalaa. Who cares? Islaamnimo ku kala dhex gal mooyaane kala midab sooc. Majeerteen baa nimankaa dhibayo, Majeerteen baa saa u galay. Dee waa yeelkadii, waa laba nin oo walaalaa. Ina Biixiba anigoo wax dili kara duca qaadan maaye, dabci qoriga hay fure buu ka war. Mardhiga isula nimo waxaa yaynaan been iskula wareegaalaysan. Haddaba been iyo brobagande yaynaan iskula wareegaalaysan. Rabshadda inaad erigada war Aadan Siciid. Markaa waxaan idin leeyahay ha.
Halow.
Dee adeer, maxaad igaga soo noqnoqonaysaa?
Waxaan kaaga soo noqonayaa, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso Suldaan. In badan baa ku taageero, suldaan baan kaa dhigay oo in badan baan ku ilaalinaya. Idhegeyso maanta.
Waryaahay, xumo ma aha inaad godob imika halkan ka gasho, ma doonayo.
Godob waa godob ka geli maayo, laakiin runtaa kuu sheegaya, runtaa sheegaya. Idhegeyso.
Horta nin Islaam War horta nin Islaam ma tahay?
Inaana idhegeyso. Waan ahay.
Waanahay.
Ma ashahaadataa?
Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Ma laguu soomayo, ma laguu salaada?
Ha.
Kaasaa lagugu dilay, markaasaa Markaasaa waxaa taageeraysa
Okay. Hayo.
Kii kaa kugu dilay baa taageeraysa inuu ummad xoog ku haysto, soo maha?
Maya, macaaradnimada iyo qarannimada kala garo, macaaradnimada iyo qarannimada. Nimankani waxay doonayaan. Okay, adigu kelmadii sheeg, kelmadii sheeg horta, kelmad quray sheeg. Qarannimada Somaliland, qarannimada Somaliland horta qaran.
Ma waxaad adeer igu timi inay
Fadal, fadal, may qarannimada Somaliland.
Eeg, ninkani 6 iyo 13-kii Nofembar bay ka dhacda.
War anigu ninkan mama ogoli, mama ogoli ninkan ii warayso.
In dhegayso.
Laakiin qaranka mee diidanta? Qaranka Somaliland mee
Eeg, qarankii dastuur male. Inaynu dib u qaran dambe samayno mooyaane, kani wuu ku daayey constitutionkiisi. Wuxuu kugu daayaan kuu sheegayaa dee. 13-kii Nofembar buu dhacay, deena dhegayso.
Waa run.
Markuu dhacay wuu diiday doorasho in waddanka laga galo. Urur ruux furay aan jirin.
Dee inaad waktigoodii bay gaadheen, maxaan samaynaa?
Ma garanaysaa? Marka u eeg, wixii aynu samaysanay way khaldameen.
Maxaad imika yeelaysaa? Waay, maxaa samaynaa?
Waxa hele inaynu dib isugu noqonno oo dhisanno wax la wada leeyahay.
Oo Dhulbahanti ma u yeedhi kartaa?
Ya ha, miyuu waa?
Dhulbahanti ma u yeedhi kartaa?
Dhulbahanta maxaad ugu yeedhi kari weyda? Annaga gacanta ku hayne waxaan lagu wadaa Waa xoog iyo jujuub iyo qasab iyo game weeye.
Dadkan dileen.
Dhulbahantii haddaad leedahay waxbaynu wada yeelanaynaa, halkaa ma dhaafayo, laakiinse ina Cali
Okay, kelmadda ku weydiinaya, kelmadda ku weydiinaya, kelmadda ku weydiinaya.
Ima ina Cali
Matalay, wallahi laanu matalay oo bilaahi matalay. Dadkan la dilaya Laascaanood lagu dilaya yaa dilaya? Dadkan Laascaanood lagu dilaya yaa dilaya? Oo Xagaa oduma Laascaanood ma degantay?
Innagaa dilaya. Aan kuu daliiliya.
Adigu horta Malaasacaad baad degantay? Adigu Malaasacaad baad warba horta nagaa soo siidka watay, Malaasacaad baad degantay adigu?
Waan kaaga bilaabaya ninkii ugu horreeya la dilay, dhegeysadii.
Dee yaa dilay?
Ma xasuusataa janankii haystay ciidamada bari ee Afdhile la odhan jiray ee Habar Jeclo ee Axmed Faarax reer Raagi, dowladdii Riyaale, ee isaga iyo gaadhigiisa miinada lagu qarxiyey?
Yaa qarxiyey?
Dee waxa qarxiyey Somaliland, waxa qarxiyey korneylada.
Qornimo.
Kaasay Dhegeyso, kaasay ka bilaabantay.
Qarxiya qarxiyey.
Waxa la xidhay mataqaanaa? Nin CID da iska haysta oo Hargeysa markaa jooga oo aan Lascaanood joogin ayaa la isagaa dilay.
Ilaaha ka baq, taqalula, taqalula, taqalula.
I dhegeysa inaadeen.
War aad u jecelaa tahay, laakiin waxaad wado Aniga suldaan kuu doorane ma bad war waxa kuuri nimankan iyaga isdilaya, nimankani ma maqashay?
Waxaadan ogeyn.
Islaam baa yidhi ayayo ayayo adaa isdilaya, islaam ma maqashay? Islaam secreed ka goysa, ayayo adaa isdilaya. Nimankani Somaliland ma rabaan, sankaana uga doola xabad baa wallahi sankaa uga doola.
Inaadeer, munaafaqadii Hargeysa.
War aan ku
Munaafaqadii Hargeysa.
Wariyaaye, anigu walaa Habar Jeclo walaa Isxaaq walaa ilaahoodaana rabin.
Waa baloogayba bal waxaan soo dooranay, waan soo dooranay naga saasuu idinku daayay, waa baloogan yahay alcadaabiya. Waayo qofku hadduu ku maqli waayo oo munaafaqad loo soo dhiibo, saasaa la baqal looga raaridaa, saasuu igu daayay. Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu u soo qabsanaya ka war, waa Isxaaq kaasaa lagu laayay, kaa yaa lagu laayey oo lagu dilay, dadkiisi lagu laayay. Markaasaa wuxuu taageeraya nin dadkiisii laayay meel dayusayn kii dadkiisa laayey wuxuu taageerayaa daba dhaqe iyo dilaalka siyaasadda. Daba dhaqe waa kan jaranka ee loo adeegsanaya Habar Yoonis inuu laayo ayaa isku raasiyey Cabdalle Isxaaq iyo ninka la yidhahdo, ninkan haysta muxuu ahaa, dilaalka siyaasadda ayna Waraacadde ee lahaa la taliyaan madaxweyne u ah. Dee ninkii dadkiisa kaa lagu laayay ayaa la taliyaa. Been iyo isaaqiyan iyo brobagande annagu waan soo dhammayn. Brobagande iyo isaaqiyan iyo nacdal kaasaa lagu laayay Garxajis. Markaasaa la doonaya in hobayo hobay loo qaado, ma stupid ba? Markaasaa waxaa lasoo diray Cabdiraxmaan Good, markaasuu yidhi waanu ka xunnahay.
Alambaqaka raaridayo uu baala gaadhsiiye ya. Marka wax Laascaanood waxa loo joogaa waa dulmi, ma qaadanayno mana yeelayno, lanaguna karbaashi maayo deriskayga, dulmina raaci mayno. Nin expire oo dastuur wax alaale wixii la samaystay baabi'iyey oo wax meel bed qabtaa aanay jirin ayaa dagaal baan gelayaa Isaaqiyaa hooyadii bay shaqo aanu ku leenahay degaan Dhulbahantaa wax naga yaalla wallaahi ma jiraan. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Kii ku dhintay Habar Jeclo waa dameer baktiyey. Iskaga baxa, waar iskaga baxa, waar iskaga baxa, waar waa deris, waar waa inan iyo abtigii, waar waa habaryartaa, waar waa in abtigaa ruma. Wallaahi Habar Jeclada joogta 80% Dhulbahantaa dhalay. Been wallaahi idiin sheegi maayo, oo bilaahi idiin sheegi maayo, oo tollaahi idiin sheegi maayo. Ya ma garanaysaa? 80% nimankaa u dul taagan yahay baa dhalay. Miyaanu uura noqonayn oo firgeto lagu ururinay? Ilaa hooyadii tii naaska saqsiisay ayuu xabad la dul taagan yahay, kuwii ay wada dhasheen ayuu xabad la dul taagan yahay, isagoo u adeegaya policy Somaliland. Red ba degaan aanu degnoo dhanna red baa saaran, cumamadayagina waa rental. Ina Kaahina munaafaqad buu Burco ka wadaa oo ya wax Habar Jeclaa oo ku nasanaya meeshan maleedi ama tukubinaya maleedihiin oo xaqiiqada isu taagaya oo waxa Laascaanood ka dhacaya ka hadli kara, mise ina agagas kii bahood ee inantooda kufsaday iyo kiina gabadhuu qabay soo dhigay Facebook oo kalaa noqonaysa loo adeegsanayo gurigiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisii, degaankiisii iyo dadkiisii iyo dariskiisii loo adeegsanayo ayaa noqonaysaa, soo maaha? Ha laga baxo oo Habar Jeclay ha laga baxo oo ciidamadiina kala baxa oo guryihiina kaalaya. Waa goorma? Waa maalintii Tukaraq la isku qaaday baan idiin sheegay. Imisaa kasoo wareegay? Imisa ayaa ka soo wareegay? Ayna 6 sannadood ahayn? War miyaanay lix ahayn? Marka Tukaraq isku qaadeen aan laa ka soo baxa ee firgootooyinka laydinku soo guray, war miyaanay lix buura ahayn? Aan laa war inaga daayay, miyaana kal shaale idinka soo saarin marka faadhfaadhateen? Bal waxaa ku sheekaynaysaan aad doonaysaan inaa aniga igula hadashaan ka hor, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, dagaalkaa ka socda magaalada Laascaanood ee maatada iyo dumarka ciidanka sidaa loo dul dhigay waa xaaraan, waa baadil, oo haddaanu nahay saa shaqa kuma lihin. Dhulbahantow, Daaroodow, Hartiyow, wixii halkaa joogay Isaaqee ku dhintaa gashi iyo gudubtoona male, waa degaankiinni, saa doontaan ka yeer, annagu shaqo kuma lihin. Wixii aanu samaysanay ee distoor ahaa wuu baabi'iyey, kaalow iga qaaday buu leeyahy. 13-kii Nofembar, 2 bilood ka hor ayay ka dhacday, ayay ka dhacday. Baadil iyo xoog iyo qasab buu ku dhintay, kaasaa lagu laayay Garxajis ayaa Habar Jeclo. Waayo ninkii ku dhintay magaalada lagu yidhahdo Ceere Gaabo Habar Jeclo Raxmiin abo miskiina curyaan oo lagu laawo iskaga jiray meesha, ogaan ay toogtay ciidamada araariyudu, kaasaa Isaaq isku dilay. Ina mujrimkaahin Korandhaqale iyo Daba Dhaqe ayaa laayay oo amarka bixiyey. Markii dambena iyaga isqabsaday. War maxaa dadku markaasaa dadkii oo la aasaya ina Sulub ina Diida ayaa u tegey. Hadda waa Garxajis, waa Habar Soo la laayey oo kaa lagu laayey ayuu isagoo boodigaadha wata ka qayb gala oo ku digasho ula tegey. Marka arrin Isaaqa ma ahe, waa arrin dulminahe, iska qaada, innagana inaga qaada, oo aan ka bilowno guryaheenna, oo taliyaha bilayska Burcaha la dilo, barasaabkaa la dilo, maamulka wuxuu u shaqaynayaba ha la laayo, waa free weeyaan. Maamulka ninkii u shaqaynayaba ha la laayo, golaha deegaanka ayaa la taaban, waayo deegaankaa doortay kuwa. Wixii ka yimi Hargeysa ee ah dowlad dhexe sheeganaya waa dil weeye, waa dil, waayo maamul ma jiro dee, qasabna lagugu haysan kari maayo, qasabna cidna cid kuma haysan karto. Ogaada, Baarlamaanka iyo degaankaas oo baarlamaankiina wasakh noqday de, baarlamaankiina wasakh buu noqday. Markaa shaqa alle ale shaqa aanu ku leenahay annaga ma jirto. Nimankaa Dhulbahanta degaankooda, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ka soo baxa. Boqor Buur Madowna waxaan ku leeyahay, Ilaahay wuu ku asiibsiiyey, waa abtiyada, waa degaankaagii, waa deriskaagii. Bal adeege intaad Habar Jecla isku darsatay, inta aad Dhulbahanta iska soo gashaa, mar deris baa tihiin, deris baa tihiino, dad iyo dunyaba waa wada cabtaa, marna waa isdhasheen. Bal adeeg, mar muslim baa wada tihiin, mar dad madow baa wada tihiin. 900 oo meelood oo layska gala, inan iyo abtigii wax ka qaalisana ma jiro. Abti kaama tago meel adduunyin ku leeyahay. Nimankaa militariga ah ee Habar Jeclee jooga 80% Dhulbaanta wallahi dhalay. Marka miyaan ahayn baatil? Baatil miyaan ahayn? Shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Garxajis waa ilmo xalaal. Dulmiga eeg, kani waa reer Hargeysuha, laakiinse ninka reer Burco wadarkiis oo daba dhaqe ayuu nacamlaynayay, daba dhaqe iyo Cali Hambo iyo Cali Calo, ninka dilaalkii siyaasadda de. Markaa saaka un waxay soo geliyey sanad guuradaa wan aan inaan waa bishii koowaad kowdeedii, in Ilaahay sanad khayr qaba inooga do fidmadaa wixii wadana Ilaahay ku celiyo, aynu dhammaystirrade iyo dhul iyo Lascaanood meesha wixii ka socdaa inay yihiin baatil oo aan Daaroodka nacnacale aanuna soo doonane dulmi kaana lagu laayaana ayaanu caddaynayna. Lala soconno Dhulbahante, wax allaale wixii ay doonayaan iyagu u taallo, annaguna aanu ku taageersannahay. Hadday maamul samaysanayaan, hadday cirka saalis la tegayaan, hadday islaynayaan, iyagay u taallo, waa degaankoodii, shaqo kuma lihin. Hadday islaayaanna derisnimo iyo abtinimo inaanu nabad ugu tagno oo iyaga kale qaboojino ma aha ee inaanu fidmo iyo nindoorkooda dilla annagu ugumaanaan iman weligeena ka